Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada iyo mar kale. Maanta waxaa inoo wadaa vlog kale, insha Allah. Dubai ayaan ku suganahay. Waxaa inoo duubi doonaa vlog sidaad iiga barateen. Waa soo noqday dalxiisaha adduunkii, vlog travel. Maasha Allah, waan dalxiiseenaa. Dubai bil ayaan joogi rabaa, laakiin markii hore dalxiis uma imaan, waxaan u imid inaan aabahay soo booqdo. So waxaa dhacday, maadaama aan joogo, waxaas dhahay bal asxaabtaadana xoogaa iska dalxiis, adigana asxaabtaadana wax u duuduub, insha Allah. Maanta waxaan aadi doonaa Burji Khaliifa, sarta ugu dheer ee Dubai ama adduunka oo dhanba. I think inay adduunka ugu dheer tahay. So insha Allah sartaas ayaan aadi doonaa. Please, videogan ha iga hilmaamin inaad like badan saartid suu dad badan u gaaro. Soo dhawaaday asxaabi. Hadda magaalada aadayna, walaalkay ayaa mar dhow ii imaan doona, maasha Allah. Hadda waxaan halkan ka raaci doonaa metroga. Metroga ayaa wuxuuna geynayaa Burji Khaliifo hoosteeda. Sidaad u jeedaan, qoraxda ayaa naga dhici rabta maantay. Maalin kasta Dubai waxaa ku nacay galabkiyaa la baxaa. That's why marka aniga walaalkay maanta ila socdo. Weliba saasay tahay, qoraxdii naga dhacday, laakiin waa ka gaaraynaa insha Allah. Metroga qaabka looga raacay, kaarka sida wax walba loogu shubto waa isla arki doonaa. Ilaa waana dhici waa dhacaale.
القطار المتجه إلى
القطار af Carabiya lagu hadlaa meesha. القطار waa train weeyaan. قطار markaa yaraha waxaas soo bartay.
The train to Etisalat will depart from platform 1.
Hadda lacagtaan ku shubanaynaa. Soo kaarka intaa saaraysaa, kadib halkaana hadda lacagtaan ku shuban rabaa. Intaan taabanayaa, tusaale ahaan 10 dirham oo kale aan taabsanayaa. Cash aan sii leeyahay, kadibna lacagtaa halkaan gelinayaa. Waa kaasa kaarka, lacagta way noogu shumantay. Then khalaas, kaarkeena qaadanaynaa, waan babaxeynaa. Hadda waxaan soo galnay mallkii, maasha Allah. Waana kaas. Codkayga haddaa maqli weydaan, waa idiin saari doonaa codka. Soo dukaaman aad u badanaa meeshaan ku yaallo. 1000 dukaan aa lagu wareegayaa. Waa mall weyn weeyaan, bisaraax runaa fiican. Dee qadiimigeeda ugu shidneed oo la yaqaanay, macruufka ahayd, waa halkee? Waa meesha dadka ay saas u dabaalanayaan, u maleynaysa ay ka dhacayaan. Inkastoo hadda kahor ah imid anoo yar, laakiin hadda de si fiican ayaan maaragtay aan u arki karaa, maaragtay aan u duubi karaa. Vlogan quruxda badanaa maanta idiin soo gudbinayay. Soo meeshaan waxaa la dhahaa Dubai Mall. Waa meesha ugu weyn, dee mallasha ugu weyn ay kamid tahay caalamka.
Hadda waan kasoo dhamaanay meeshii mallka ee dukaamankii waxaasoo dhan. Marka hadda waxaan koreynaa meesha ugu dheer, sartii aan koreynaa. Waxaan rabaa dhexdeeda inaan soo ogaado waxaa ka jiro. Dadka badiyaa waxay aadaan dabadeeda, lacagahaas iyo waxaasay diidaan, laakiin maanta ani waxaan dhahay lacagta waa kuu quuraya, waxa meesha ku jiraa rabaa inaan soo ogaado. Halkaas saf dheer ayaa loo gelayaa. Anaga laakiin VIP ayaan jaranay, tigid qaali aan jaranay. Landheere markaa taataasaa VIP da qeybta ah Burj Khaliifaan joognaa, aan koreynaa. Waa $100. Soo laba xab aniga walaalkay min $100, $100, $200 aan ka bixinay. Waa VIP. Hadda waa kasaa waxaasaa lacagta u qoorna. Waxaan ka baqayaa inaa meel qurux badan ay nagu noqon weyno. Then Burj Khalifa ayaa koreynaa, meesha ugu sareysa tigidhada ugu
Dadka saf dheer ay ku jiraan, tigid caadi ah markaa wadid safkaas dheer lugaha ku xanuunayo. Dubai horta mar walba lugahasaas kugu xanuunayo. Marka alxamdulilah anaga VIP aan wadanay, that's why na caawisay meel dhammaan ku hakan. Naagaana wada weyna yaraayeenba dadka oo VIP da haysto, waxay ahaayeen 10 qof camal ahayn. Then naagaa ku wadayso meel ashax lagaa siinaya, qaxwa lagaa siinaya, dadka kale lama siiyo. Marka alxamdulilah waa taasaa 112, 154 hadda mareyna. Qeybta hore waa soo gudubnay, qeyb qeyb weeyaan wiishka. Marka haddana insha Allah 154 waa qeybta ugu sareysa ayay wax laba mid ka hooseysa keliya, I think 56 ugu sareysa. Marka waa kana meeshaan shaax ku cabeynay. Xoogaa way qurux badanta, laakiin lacagta aan ka bixiyey meeshan iyo yani iskuma qalanto runtii. Wow ma sii aha, keliya hoostaa daawanaysaa, hoostana dee meel walbaa ka daawanaysaa. Midda kale waxay tahay qeybta ugu sareysa waan ila talinaya ha goosanina. 123 goosta, 123 qurux badan. Shoppingada meesha ku yaalaan ah oolaada shopping ka gadanaya. Hadda day meesha ugu sareysaan joogaa, si fiican uma arkeysa xataa hoosta, way aaday kaaga hooseysa dhulka. Marka wax ma duuban kartid, si fiican uma arkeysid. Marka waan soo baxnay aniga hadda qeybtaan aan joogno 123 hoosa imaana. Waa kaasna hoos sooma jeed, waa duuban kartaa wax, dabaqyadii waa ujeedi kartaa, si fiican waa ugu baashaali kartaa. Meesha kuraasiya badanaa yaalo. Sidaas oo kale sawiraa lagaa qaadaya, sawiradana waa lacag. Sawiradooda ha gelin, maya maya ku dheh, lacagta dulkay kaa qaadaya. Sawiro aada u qurux badana ma qaadaan runtii. Waa iska normal sawiradooda, aadna wow uma aha. Gudaha runtii way weyn tahay, sarsee u dhuuban tahay, see dhexdeeda u weyn tahay isma lahan horta. Laakiin wax meesha ugu fiican waa tanaa birtaas lagu dul soconayo, jajabayso muraayad weeyaan, dhararacay leedahay markaa ku dul socoto qofka marka wuu cabsanayaa. Dana meeshaas iskaga soo socday, TikTok iskaga yar duuduubay, waxaan iskaga duuduubay, inkastoo TikTokgayga maalmahan oo gaalka uu iiga dhegan yahay, laakiin waxaan rajeynayaa inaad follow soo dhahdaan si uu iiga fuqo.
Nala socda meesha iska baashaalayaan, annaga lacagteena maana dhaarinba.
Markaa banaanka usoo baxdid, aad jidka sii socotid, waxaa arkaysaa taariikhihii xilligii la dhisay Burj Khaliifa, xilligii la bilaabay. Yacni wallaahi bilaahi, markaad aragtid noloshan Imaaraadka, annaga Soomaaliya ka sareyn jirnay, annaga caawinaadana weydiisan jireen. Maantana waa kaasa dadkaas dhismaha sooma jeeda, dadkaasaa bilaabay, nimankaasaa hirgeliyey. Dhowr ninoo isku tagtay ayaa wadankaas wax weyn ka dhigtay. Waa kana markii Burj Khaliifa zero bay ahayd halkaas, maaragtay waxay dhigeen calaamadihii ay ahaa, yacni markuu qofka bilowga uu ahaa ilaa markii labaad weeyaan. Hadda saasay usii socotaa.
Way wadeen, way wadeen maskaxdooda ilaa ay ka dhiseen mid dheer. 2006-dii ay bilaabeen, 2007-dii hal sano gudaheeda. Waa wax la yaab leh, laakiin 2007-dii hal sano gudaheeda, bilooyin baa udhexeysay, ayay waxay ku dhiseen intaasoo dabaq, 157 fi yacni waxa weeyaan level.
Alxamdulilah, soo dhammaanay meelihii. Waxa weeyaan sartiiriista dhuubanta badan korkaa idinka tusaa sawirka insha Allah, laakiin saanay u weynta, saana ugu dhex soconay ilaa adduun oo dhan. Waa kuwana sawiradii. Ka sheekee markaas isku raaxaysanaysid.
Waxaa ka qurux badan gudaha, banaanka ka qurux badan runtii. Banaanka ay aada u sharaxeen. Waxaa ku yaala maqaayado inaba caadi ahayn. Adoo biyihii ciyaaraya iska daawanaya maqaayadahada fariisanaysaa, ama derbiyo halkaas la koraa jiro, derbigaaga iska istaagaysa haddaadan fadhi rabin.